Arrin weyn oo masiir ummadeeda oo si foolxun foolxun xukuumadda Muuse Biixi ay ugu dheeldheelayso bulshadii deganeed gobollada galbeedka Somaliland. Arrintaasi oo maalmahan ay wadwadeen niman shaqadooda yeeshanaya oo xukuumadda ka socda. Arrintanna ma aha wax qof iyo labo iyo saddex ay ku hadli karto magacooda ama ay sheegan karto. Madaxweyne, waxaan si gaara farriin ugu gudbinayaa madaxweynaha. Madaxweyne, qoolley qoorqabasho kuma biyo cabto. Reer Awdalna qasab ku codayn maayaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, 15 sano ka hor ayaa lanagu yidhi taa aad nagu leedahay maanta. Rasuulkeennuna wuxuu sheegay mu'minka calayhi salatu wasalaam, mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino ayuu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Horay baa lanoo dagay, mari daga Allaha dago, laba goori daga saanays dagay. 2005-tii baa lana dagay. 15 sano kadib haddii lana dago, annagaan waxba ahayn. Waxaa kaloon kuu sheegayaa madaxweyne, ummad dhan oo aad rabto inaad, ma aha waxaan ka hadlayaa saami, waa awood qaybsi, awood qaybsi. Dadka reer Awdal ama gobollada galbeedka, bliis, in badan oo fahamsan arrintaa way jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaanay saami un ka hadal. Wax saami la yidhahdo waa foolxumo. Waar awood qaybsi aynu ka wada hadalno, power sharing taasaan ka wada hadalno, taasaanaan u soconnaa annagu. Tan haddana waa furaheedii. Tan baarlamanku ma aha tan oo keliya, waa furihii awood qaybsiga Somaliland. Sababtaa darteed baan annagu hadda u diidannahay inaannu ku galno 13 xildhibaan doorasho. Waana naqaanaa isku meeraysiga Somaliland, weligeedba waa naqaanaa. Dib dambe looga soo qaadi maayo halkii la dhigay haddii doorasho saan ku galno. Wax diiwaangelin iyo tirakoob la idhaahdo oo soo socdaay ma jirto, madaxweyne. Taasina wax lanagu dagayo ma aha. Waxaan ku leeyahay, ummaddan madaxweynead u tahay, ummaddii ku dooratay yaa halkan buuxda oo joogta. Inaad maanta tidhaahdo idinma dhegaysanayo, laba oday ama laba xildhibaan baan ama laba wasiirro yaan idiin adeegsanay, waa cay. Madaxweyne, waxba nooma diidanida, waad nacaayaysaa weliba. Intaad wax noo diidantoo na hor istaagtay ood isku dayday inaad na hor istaagto, namaba hor istaagi kartid maante, ayaad haddana nacaayaysaa ood caqliga iyaga caayaysaa. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Maanta waa hadal, haddayse ka fursan weydo halkay nala gaadhaan gaadhaynaa. Intaasaan ku soo.
Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada la beelfariimay ee shalay odayaashaasi ay beelfariimeen, waxaanu leenahay laba qodob. Qodob wuxuu ku socdaa waa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, aan ku xasuusina, Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen berigii waa heshiis, waxayna ku kala tegeen waa heshiiskii oo qayb fulisay. Somaliland dhexdeeduna waa beelo, beelahaasi na waxay ku heshiiyeen waxa weeji waa heshiis ay ku midoobeen oy dowladnimada ku dhisteen. Waxayna ku kala tegayaan oo ay ku kala baaba'ayaan waa heshiiskaasoo qaybi ka baxdo. Madaxweyne, adigaa inay baaba'do oo heshiiskaa qaybi ka baxdo adigaa gacantaada ku jirta. Waxaanu ku leenahay, odayaashani shalay buuraha lagu xidhay ee wasiirada yaree aad jeebka wax ugu soo riday aad u soo dirtay ma matalaan. Waxaana matala odayaashii aad arkaysa iminka ee halkaasi ka hadlayey, ee afkayga ku hadlayey, ee ahaa suldaanka guud ilaa salaadintii kale annagoo aan idmanay. Marka labaad waxaan leenahay salaadintan iyaga la hadlaynaa, odayaashanii salaanta labaadina, odayaashanii ka hadlay buuraha, waxaan leenahay waqtigii aad $10 iyo na siisanayseen iyo lacag yaroo kaash way dhammaatay. Waqtigii annagu masayrkayga iyo cidda aan rabno aan wax u dirsanay bay gaadhay. Intaad ka raadinayseen sumcad cid kalena dee nagama helaysaan. Siyaasigu wuxuu siyaasi ku yahay waa dadkiisa, suldaankuna wuxuu suldaan ku yahay waa dadkiisa. Markaasi waxaan leenahay, dadka aad sumcadda ka raadinaysaan ma aha halkaad ka raadinayseen ee waxa weeji xagga ay sumcaddiinu taallaa, waxa weeji annaga dhexdeeda.
Fadlan Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sida hore laydinku soo sheegayba, waxaan nahay dhallinyaradii beesha Bahdaase ee shalay toole warfidiyeenayaal beenaalayaala ay been ka sheegeen se, laakiin laba qodob baan anigu ka hadlaya. Muuse Bixi waxaan leenahay, siyaasadda Somaliland waan naqaanaa iyo noocay tahay. Meeshan siyaasadna kama jirto, nidaamna ma jiro. Baash waxaa xoog iyo khasab waxa weeyaan hadal iyo anu de odhan maayo, maxaa la idhahdaa, nidaamka eega iyo dastuur ha la eego. Waar waxa weeyaan hadal wuu dhammaaday, aynu practical iskula baxna. Waxaad samaysaa wax alla waxa aad haysato dhan soo qaado. Kaa shil halkaa ka hadlaya bannaanka joogayna, isaga laftirkiisa soo dhiib, bal inuu keeni karo sanduuqaanu aragna. Codayn mayna maahae, sanduuq baanad keeni karin. Intaad keento odhan mayno sanduuqa waanu diidnay, codayn mayna, wallaahi inaanad soo gelin karin baa kuleedahay. Ta labaad waxa weeyaan, odayaasha halkaa ka hadlaya dee matalaadda iyada sheegtay, meel lagu caleema saarayna ma garanayno, meelaan ku dooranayna ma garanayno isagan. Laakiin farrintaan faraya waxa weeyaan, adeer, way dhaaftay waqtigaa dee labada yaree shilina siisanayseen.